Wajeer South aan nahay, wax badan baan baarlaman aan geysanaan u malayn, rag dad badan baa baarlaman aan geynay. Maalin weyn hadalkaygu wuxuu ahaa raadkii nimankii hore ka gud, inuu ka guday oo uu ka dheeraaday. Ma aragtan horta shaahid soo lama aha raadkii nimankii hore inuu ka guday Maxamed Cadow, soo ma aragtaan? Hadda waxaan u malaynaa markaan hadlayo xabad liguma hayo, hungurina ma raadinayaani, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii waddanka yaallo iyo wixii jiro. Oday waddanka u dhashana waana ku dhashay oo cimri 70 sana sii cageenayo gugiisi, soo aad garateen maaha. Markan waxaan u malaynaa looda lugteeday isku biyo gafisaa. Haddaan annaka isduminin oon is hallaynin, waxaan u malaynaa nin madax waa helnay, madax waan helnay. Madaxdaa waxaan rabaa Ogaadeenow in Ilaahay inuu noo nasiibo inaan faatixada marno oo ninka aan u ducayno.
Ilaahay baan horta u mahad celinaynaa. Mahadda u hore Ilaahay baa iska leh. Maxaa yeele Ilaahay markii loo mahad celiyo wax walbay kuu fudaanayaan. Midda labaad, kolley raggii iga horreeyaaba ka hadlay. Meesha wax badan baan joognaan mal xafiiska intii la dhisay wax badan aan joognaa runtii, meel lama aanan jirin, halkan baan taagnayn. Howsha hadda maanta taallana weli naguma soo marin, weli maantaa noogu horeysa, waa ugub waaye. Meeshan oo loo un halubaq loo imaanayo foomam la kala xadahayo oo waan arki jirnay, laakiin foom intii la soo qaado, microphone la qaato, magaalada loo dhex maro, kaalee la yidhaahdo, waa noo kow. Marka waxaan leeyahay Ilaahaygii noo keena ninkaasaan ku mahadinaynaa. Runtii ninkaana wuu nin aada u dadaal badan. Markii hore wadnana waan sheegayna, waxaan leeyahay ninkan waa nin dadaal badan, laguma khasaarayo, waa lagu faa'idi doonaa. Tiina hadda waa shaahidkeeda, waaba muuqataabo. Insha Allah waxaan ogahay ani markuu Nairobi jirana ninkaa kolba xafiis unbuu ka ordaya. Runtii shimbiraha waaga markuu baryo way buubaanoo waxba ay soo guraan oo soo guraan, haddana carruurtii bay ula imaan, afkay ugu riridaan. Marna marna xafiisku noogu maqan yahay, markii kale hadda wuuba noo keenaba. Marka ninkaa Alla ha liibaano, annagana aan saacidayno. Sabaanina waxay dhihi jireen sabaan markay dowlad, hadda dowlad ma jirta Soomaaliya, markay dowlad ahay heesa waxaa jirta ay dhihi jireen golaha dowradoo sare guulaystayaal haddaanan garabka lala qaban xaggay gaari karayaan. Hadda ninka haddaan garabka lala qaban annagana meel ma gaarin.
Waan la yaabanaya arrintan maanta noogala yeeray oon muraadka ahayn oon barse DC iyo waxaas jiifaf aan arki jirnay. MPs kugu kaan yeera oo dhaha isu imaado, lacag intaad la eg yaan iskuulka waxbarashada aan ku bixinaynaa, waa noo kow, noo laba ma aho. Bishii aan soo dhaafnay waxaa dhacday 247 cunug oo aabbihii ay dhaleen oo guryaha u joogay oo iskuul fiiloola ahay yuu dibadda aaday. Ma jirta arrintaas mase ma jirta? Jaamacadduu aaday, akhrisuu u diray. Maxaa loo diray horta? Macalinimo. Ilmahaas cidda maxay u joogeen? Waxaa loola ay fiya. Arrintaas wax gal ma tahay mase ya? Waa arrin cusub oo noo imaaday, waan ku faraxsannahay u yeeriddo ilmahanaga la diray oo waxbarasho loo diray. Iyo arrintaas aadaan uga faraxsannahay. Waxaan noqonay, waxaan aqoonay ma aha, waa wax nagu cusub. Ma sii wadi doonaa mase waa lala talin doonaa oo sidaan lama aqaane dadkaa nagu ilbixina la dhihi doonaa? Ma ogi, taasna inay imaado waa laga yaabaa. Xushmo Maxamed Cadow, waxaan kaala talinaa Wajeer South yaan u dhalanay, waa isnaqaanaa, gacantaa lagu qaban doonaa, saan ma aha la dhihi doonaa. Sidaan aad nagu bilaawday haddii malog alla ka ahay shantaada sano ku dhammaysa, gadaal la u soo noqon. Sidaan haddaad ku dhammayso maba lagu bedelaayaba, sidii Aadan Barre Ducaale iyo Kaynaan iyo sidaa unbaad ku soo noqnoqoni, waad ku soo noqnoqoni. Arrintan waa arrin aan ku faraxsannahay, waa arrin cusub, waan ku qanacnay. Dadka xilka noogala dhiibina waan ku qanacsannahay.
Maasha Allah, ilya nacab Allaha kaa qabto. Mheshimiwa Cadow, bil dhalatay oon weli la arkin baad noqotay, waana kaa filaynay. Markaan reer Wajeer South u warramaynay, Ilaahay baa naga aqbalay hadalkanagii, run baa Alla nooga yeelay. Wax badan baan kuura been aan ridnay, kuura Wajeer South iyo maaragtay dadweynaha maca quraanjada ay maaragtay ku bogsadeen baan Ilaahay naga riday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrimo nagu cusub annaga bilcaanta haddaan nahay aad baan ugu faraxnay. Bilcaanta ragga waa ka duwan yahay. Beerkaad naga qabatay, Ilaahay kheyra ku siiyo, intaad ka bogtaan Allah ka caafiyo.
Soomaalida waxay tidhaahdaa libaax hadduu 100 dawaco hor kaco, libaax baa 100 dawaco hor kacay, 100-ka oo hor socda waa dawaco, asagana waa libaax. 100 libaax bay noqdaan, 100 libaax bay noqdaan. Dawaco hadday hor kacdo 100 libaax, 100 libaax bay hor socota, waana dawaco, 100 dawacay noqdaan. Maxishma waxaa kaa muuqata libaaxii 100-ka dawaca hor kacay inaad tahay. Waxaan rabnaa libaaxii 100-ka dawaca hor kacay oo 100 libaax ka dhigay inaad Ilaahay uu kaa dhigo, Allaha kaa dhigo. Taasaan kaa rajaynaynaa. Caafimaad guud ee ku gaar ahaanaydna waan kuu rajaynaynaa.
Mheshimiwaga maaragtay muhiimadda iyo maanta wixii muhiimkuu noo wada uu noo sheegay, odayaashana way ka hadleen. Alxamdulilah, wiilkaas maaragtan oo daada yar oo xilka noo haayo, aan u ducayno inuu Ilaahay barakeeyo, aan u ducayno inuu Ilaahay barakeeyo. Tilaaba aad u dheer ayuu qaaday, kudigaan ayuuna wal deeqay, uu naga wal faraxsii, odayaaluu ka faraxsii, dhallinyaruu ka faraxsii, bilcaanuu ka faraxsii. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, cadowga Ilaahay ka qabto. Maasha Allah. Anaga horta weligaan maasan arkin ruux xil noo hayo weligaan saan isku kan yiri CDF aan soo dhex istaago oo saan loo kulmayo, maanta ayaa igu horeyso. Mheshimiwa nasema maaragtay thanks for the marvelous steps that you have did.
Ay tahay xagga cilmiga, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa area MP oo maaragtay qayb weyn ka qaatay, qayb libax ka qaatay ardadii iskuulaadkii in lacagtii bursary-ga maanta la launch gareeyo, 55 milyan oo shilin oo lacag Kenya inuu launch gareeyo. Waa arrin aad aad ugu faraxnay macallimiin haddaan nahnay. Waxaa yeelay ilmaha iskoolaadka aad iyo aad uga maqan oo ay keentay abaaraha iyo maaragtay abaaraha oo said u bateen ay keentay. Laakiin hadda waxaan ku faraxsannahay inuu area MP-ga uu sheegay lacag 55 milyan in la bixinaayo, oo taasna ay saaciidaynayso ilmahaas naga maqan inay iskuul ku soo noqdaan oo tacliintooda ay sii wataan. Marka waa aad iyo aad ugu faraxsannahay, arrin aad iyo aad ugu faraxsannahay.